Ma jira. Maanta waxaad iga iibsatay aniga saliid baa iga gadatay timaha. Saliidda timaha iga gadatay, madaxaad soo marsatay, waxaad isticmaashay bil. Maxaa is leedahay marka intii kaa go-aysay markaad shanlaysato? Qiyaas imse xabaa kaa go'i jiray? 2 bil baa isticmaashay, laba xaba miya go-ay, saddex xaba, afar, waxaad isticmaashay 3 bilood. Haddee nagala tag baad leedahay saliid cadayda, inaad saliid cadayda aad naga iibinaysa naga daa. Waa ka timahaygiiba intii go-aysa way go-aysaa. Markaan laba jawaabood baan kugu jawaabaya. Ama waxaan ku odhan madax dhintay baad wadataa oo madaxaagaa dhinto reer aakhiraada. Waa intaan ku odhan doonaba hadhowdee, madax reer aakhiraada wadataa baan ku leeyahay. Boqolaal kun oo qof baa iga iibsaday oo timahooda ay ku najaxayay. Dee adaa madax dhintay wato, haragoo da qurbaha ku dhibtaad aamintay. Timahana markaa da tahay laftay kasoo fuqayaan. Waa haragnimada oo gaalada may ka fuqaan iyadoo 80 jiro kursi watay timaha haldhaaya leedahay. Waa waxaan isku qufulnay inagu. Qofka bini aadamka nafaqadiisa, haddii fitamiinkaaga, sinkigaagu, hadday birtaadu, adduunkaaga, tintaada ay ku jirkaaga, fitamiinkaaga uu perfect ku yahay, timba kaa daadamayso. Hadhow wicitaanka iga daaya. Marka ummadda Ilaahay uu abuurtay bini aadamka isku hal maaha, dadku way kala duwan yihiin. Wax markaad qof ka iibsato soo dhammaystir. Xabad kelin haddaa iibsato laysku caataynayo, 30-ka beri wad, 15-ka beri ee u horey markaad wado, okiyaalahaaga kalaad ka qiyaas qaadanaysa. Waxoogaa ma dabcay, waxoogaa ma kaa dhacay, nuskiila xataa rubuc ma kaa dhacay, qiyaas wixii markaad aragto wax kaa dhacay. Haddaa calool weyn tahay oo calooshaada ay ku tahay, markaad tukan salaada jaayada kaaga hormaraysa, isqiyaas. Waxaa tiraa: calooshii maanta maxaa ka dhacay? Calooshii maanta wax ma ka dabcay? Haddaa istiraada in caloosh wax ka dhacayaan aad aragtoo kaleeto, haa, way roon tahay. Mid baa kusoo wacaysa, xaasinimo waxba kaaga gadanba. Haa, oo waxaan ku weydiiyey, ma Shakiira kasoo iibsatay? Haa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaartay, Shakiiradaas qofka foolxun ma jiro. Maxaa foolxumiya kaniinka iska galay? Kaniin baad iga iibsatay laysku caateeye. Foolxumadii quruxdana Allah bixiye. Shakiira may ku qurux badnaysiin bay ku tiri. Waxaan waa farsamada Ilaahay. Hadda ani filter baa iisa, laakiin sun filter ma bixiyo, faruuryo filter ma bixiyo. Waxaan waa siinta indhahan, suniyaasha, waxaan waa siinta Ilaahay weeye kowdhe. Laakiin ta filterku wuxuu ku saaraya smooth, ku dhalaalina, ku cadayn, waxoogaa kaa dhigna leensaan uma cadi, Ilaahay baa nale kowdhe. Laakiin waxaa jirta waxyaalo ah qofka bini aadanka ah positive. Weligaa positive, wallahi waxba waayi maysid. Noloshaa kuu hagaagaysa, waxyaalo badan baa kuu hagaagaya. Dadka bini aadanka looma gafo, dadka bini aadanka laguma qaldamo. Hadda kor waxaan iiga sheekeynayaa qisaan iiga sheekeynayaa maanta, si fiican ii dhegeysta. Gabadh baan saaxiib ahayn. Gabadha saaxiib baanu ahayn, walaal baan ka dhigtay. Gabadha waxa ugu rakiban telefoonkeeda recording. Qof kasta oo Alla abuuro oo soo waca gabadha, codkiisa waa duuban yahay. Codkiisa waxay dadka codkooda duubto, dadka codkooda duubto, dadka codkooda duubataa. Anu markaan kala soo hadlo waan isla joognaa markaan u imaado Sabti iyo Axad, laakiin inta kale weligii ale waxba kama arag. Maalin dambe, walaalo, saliidda ayd waxa weeyaan waa 600, walaalo. Waxaa dhacay in, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, gabadhii ay aniga maalin dambe ma qof ba ilacaysaa, heblaha salaamina khas caleeg. Gabadhu marka male asxaab male. Waxaan dhihi jiray anigu reer bulsho ahaa. Marka waxaan sir, gabadhan maxaa guri ku xidhay keligeed? Anigu keligoo fikiri jiray, waa keligeed, dad ma raacdo, cid waxba kuma darsanayso, waa inay huursanaatay meel ku jirto uun. Waxay aaminsan tahay jiifka in lagu yaraado, waxay aaminsan tahay da un bay ka sheekeynaysaa. 12-ka maanta saasay kuu fiirinaysaa, waad iga weyn tahay, waad iga yar tahay, xilligaasaan dhashay, berigii hebel shalay ma filin hindiga hebelkaama daawataa. 6 sanaan jiray shalamiya 6 sana maxaa 6 sana markaan jiray ma xasuusta waxaan sameeyey. Kanuu kan ahaa, kanuu kan ahaa, kanuu kan ahaa. Waxaas maanta qabiil waxaa maskaxda ka degay, amay qabiilaysata maaha, waxaa maskaxda ka degay da. Gabadhuna haddii marba intay muddo furantahay, garoob tahay oo ay nin weyso, maskaxda waxbaa ka buuxa, uqdad baa haysa, sibay u gubanaysaa. Gabadhan waata aniga laysoo furay. Gabadhii farxad, gabadhii keeg karinaysa intay ila ooyi lahayd, gabadhii oo keeg samaynaysa, gaan soo dhawow, gabadhii oo keeg samaynaysa. Waan yaaba, xasla yaa inoo imanaya. Gabadhi waxay igu dabaaldegaysaa furitaanka laysoo furay, anna tacsi baa ii taala. Gabadhii keeg bay noo samaysay, salool, xanshar, xanshar yaa garanaya, qaxwe. Okay. Tara xaguu yaala?
Qoraal baan korka akhrisanaya. Waata gabadhii qanshar haa, waxa weeyaan wax la kariyo weyn. Gifti kama helo walaal, meel laga soo baxsadana maba aqaane. Waxaa dhacday, wardi soo dhawow, baa ogaa inaad taqaane. Waata adduunyo samaysay, soo fadhiiso, xino yar baa gacmaha marso. Waxaan isleeyahay daanga ma aha, war daanga ma aha, daanga ma xanshar maya. Soo fadhiiso, haa, keer kan yaa oo maxaa jira? Dhegeyso horta aan ku waramee. Horta Ilaahi subxaana watacaala baa ninkaa kaxeeyey, ninba ma ahayn. Markuu soo socdo xataa waxaad moodeysay saas. Ninkiiba reaction ugu dhaqaaqday, lugtiisa mid baa qalluucday, dalbuu lahaa, sidan buu ahaa, timo way adkaayeen, jagagagagagacmiyada u shallaysa. Waxay wado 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 ninka caydiisa ay wado waa waxay tiri, dhegeyso, Ilaahay baa kaa kaxeeyey, dabaaldeg. Maxaa dabaaldega? Aniguna ninkii i furay baaban ka naxsanahay. Waxaas leeyahay intaad dad u dirta ma soo barida, dad intaa u dirta, tol u dirta iyo qaraabo ma soo barida. Abow rajactu iyo dhama tiraaba iga hays, bunbay iyo cunaysa iyo salool mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Gabadhii maalintii ka dambeysay waxaan ogaaday inay cadow tahay. Way soo wacdaa, Shakiira bay ma ii imaanaysaa? Mashquul, sabtidii axaddaan shaqeeya. Shakiiray ku aaway? Xaafadda dariskan xino ka marinaya. Shakiiray ku aaway? Gabadhii waxaysay ahaato, ay saa ahaato, ay saa ahaato. Naa isoo qaba ah, naa isoo qabo, naa isoo qabo, bal qiyaasa, naa isoo qabo, bal isku dara, bal isku dhufo, isu keen, bal naa isoo qabo. Waad ku cusub tahay qolka walaala. Soo boode e. Waxaan ku idhi sidii waxaan ahaado, sidii ahaado, sidii ahaado, sidii ahaado. Walaal, gabadhi maaqaan Ilaahay u farajaday. Gabadh inuu Alla u farajaday ma aqaano. Adduunyada Ilaahay iyadoo sidii u xaasida maalinood waxaa la sheegay inay suuxda intay gabadh la guursaday dars yihiin, la guursanin heshay, inay kooma gashaa la sheegay. Gabadha waa fahmi waaye nolol ka xaasan. Gabadhii kadib qof saaxiib maba yeelanba. Inaad waa maya, wallaahi hayaabin. Saliidda London ma taalla? Maya walaal, ma taalo. Halkan bay taalla saliidda. Waxaa taalla heer productiga kale ayaa leh afarta shay hadda idinku qabeen tusayaa. Shakiira, waan farxa markaan ku arko. Thank you walaalo, Ilaah ku jeclaado. Nafta u roon jacaylkaygii waa ku salaamay. Koomay ku jirtaa haa, bisinka qooq bayba dhaaftayba. Gabadha haddii xaafadda laisku guursado, naagta reaction u qaadanaysaa. Muxuu ku falay hebla? Way suul dheer tahay, ilayga mid baa u dheer, timaheedu way adag tahay, markay timuhu soo baxaan qandhaa qabata ay gariirtaa. Maxay ku fashay? 12 haddii gabadha laisguursado kooman bay ku jirtaaba. Hadday maanta maqasho hebel baa la furay, waxay samaysaa xabad keeg yar bay taqaanaa samaysaa oo ahoy korka sonkor kaga daadiso iyo in yaroo abufaas. Miyuu ahaa abufaas? Intiisan ka hayn muxuu ahaa? Alla, muxuu ahaa? Sambiriq barbiriqan waa loo bogay warba intaan soo duran rabaabe. Alla, muxuu ahaa? Haa, waxay ka xanaaqi jirtay oo kale heblaa gaari gadatay, heblaa gaari qaatayba hadday maqasho koomay geli jirtay markii ugu wardambeysay. Fiiri qofka xaasidka maxaad haddaad iminka xaasidka gurigaaga joogto midaas ku ogaan kartaa. Haa, Allahay allahay kaala iguma ogdaan haare. Fiiri, mid baad ogaan kartaa hadda adoo gurigaaga jooga. Intiinaa joogta 200 baa tihiin, labadiinaa boqol weligii ma isku aragteen? Shantan calaamad ma isku aragtay? Shanta haddaad isku arag xaasid ma tiid. Haddaad isku aragteen xaasid baa tahay. Istakfurllah dhe, tusbax soo qaadee. Waxaan kuri wardiye bismillahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa huwa samiicu cadiim. Ducada akhriso: allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii waana cabdika waana calaa cahdika wacdika ma istatacت acuudu bika min shari ma sanactu waabuu laka binicmatika calaya waabuu bidembi faaqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Akhriso ducooyinka, akhriso haddaad isku arag shantan shay. Wiil amba gabadh, whatever you are, markaad aragto qof walaalka oo qurux badnoo labiskiisu fi a b ho jidka socda aad aragto, maxaa istiraa? Maxaa u qurux badnaan weyda? Ma istiraaha Allah haddaa u ekaan lahayd qofka? Haddaa istiraa, you are xaasid. Haddaad aragto walaalka amba walaasha oo bahal gaadhi ah oo sidee u shidan wadata ama wata oo aad u qurux badan oo kala kacsan oo fi a b oo family shidan haysata, ilmaheeda, nolosheeda, waxeed u dhamaystiran haddaa aragto ama u dhamaystiray family qurux badan oo iswata aragto, haddaad niyad iska tira Allah haddaan iyaga ahaan lahaa booskooda, haddaad tiraa, you are xaasid. Assalaamu calaykum abaay, gabadh Shukrey la dhahaa oo u eg tahay abaayo, waa isku eg tihiin. Yaa hooyaday baa timidada iminkana ariiray may fadaase.
Ani Shukri inka ere, ani Shakiira la ere, Shakiira la ere, ani Shakiira la ere. Hooyadii baa dii soo raadin doonta akhir sabanka. Ani Shakiira la ere, Shakiira aniga may fadaase dhaqlo foostaha la ii keenay hadda la yidhahdo hadda kuta gabar Shakira la agtahay Shukri la yidhahdo, layma yiraa walaal Shukri, layma yiraa walaal Shakira la yidhaha Shakira. Halow, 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 halow. Islaan socotaa la ii keeno kana indha xidhan. Hooyaday baa warra bilcisa, hooyaday oo 15 jir ah yaa Ardaw Saalax baa live soo gelaysa iyadoo macal masarkeeda saa u kawiran, halkaa intay ka xidhato masarka laba dhagoodoo oo ma aragtay ay hooyaday hadiyad ayeeday u siisana maba dhigtoon ka kari weynana oo xidhan. Maxaa la odhan jiray kuwii la odhan jiray scruubka miyuu ah scruubka baa halkaa live soo gelaysa oo gacanta bar ku leh. Markaasay yaab tirinaysaa macaa dhakhtarka baqada ariiray way ku fadan halabooy naya shaqo kuma amaan siinaya. Waxaad iisoo qorayso nayahe, nayahe amaanaan kaa helo. Waa la ta lagu jabay halkan hadda lagu jabay imika ee layidhi Shakiira meefadaase na amaan sii. Webiga Shabeelle xataa uma gudubnee, webiga Shabeellaa noo dhexeeya annagiyo meefadaase iyo isuma dhowin shaqo iskuma lihin walaal. Farna igama go'no walaa nin fara iga go'nay wataa fartaydu wataa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma foostada Daahir Calasow, Daahir Calasow kinin caloosha ka gooya un diyaa un soo gaday hadda maalin dhaweydo. Kiniinka baa u diray caloosha haantaan rabaa inaan ka yareeyo waxoogaa. Marka aqliga maogta, marka qofka calool weeye caqliga caloosha jiida maogta, dib bay usoo noqonaysaa. Marka uu soo degaya dib buu ugu degaya, uu iska daynaya foostooyinkan uu garaan garanaya, uu iska dayno qof walba marba qol ka saarayo shaqo kuma lihi. Xasan Faray lama dhaha, Abshir baa la yidhaha walaale. Sheeko nin laa dheera weeye. Gabadha cada quruxda badan intay dhashay afar caruur sidii Xalima Soomaali calool weyn aan lahayn baa laga maseersan yahay. Qalanjaduu haysta iyo noloshiisa laga xun yahay. Naagtaas waa naag qurux badan, faamili qurux badan baa haysta. Gacanta kalena tus hayaay. Ma gacmahayga farayga ma gono. Kow, laba, saddex, afar, shan. Hay cunina yahu may Shakiira faray iisoo qoraana. Markaa waa sheeko kale, waa sheeko kale, sheeko kalaa socota, sheeko kalaa socota. Shaashada inoo garaaca, sheekadeeni baa noo geliyaa. Shaashadda 8000 bay hadda maraysaa. 40 haddaad gaadhsiisaan sheekadaa noogu turaya. Sheekada anihay waxay tahay gabadh gabadh u shaqaysa ninka ka qaaday. Shakiira farey weeyaan. Kir mid extra ma qatimay goos ma kaa maqan yahay hush allama qosli kara. Shaasha dabka saara. Waxaan nihayaa maanta qisadaa nihaya waxay tahay gabadh yaa gabadh saaxiibadeed ninkii ka qaadatay ay u dirtay, iyadana ay ka qaaday. Orod saaxiibtii caawi, saaxiibtii caawimaad bay u dahawan tahay. Bandhid oo ta ku dhici doonta adaa ii diray lagu yiri. Marka dambe adaa ii diray, xanaaqin baa lagu yiri. Halow, adaa ii diray. Kuween soy soy ma runbaa jiisnimadu ma aragba wejigeeda xataa inay jiista inay laangarata war mahayo. Shakiira lagu faray, eedadaa lagu faray. Allama qosli karo. Shakiira lagu faray lagulaha. Astaqfirullah wa atuubu ilayk. Shaashada dabka saara. Qisadii maalintii hore part two aan rabnaa. Soonii ka sheekeey lama huruday. Soonii ka sheekeey inta kaaga soo dejiyaan luuqa kuugu soo diro qalbi. Thank you walaalo, thank you for the flower walaalo. Anaa kuu soo diraya taa qisada, laakiin waxaan ku qoslay qisada waxaan kala yaabay waa aniga oo ninkayga sawjatu dayax ah yaa waa anigoo ninkayga u dira gabar aanu saaxiibanahay ku yiraa orado gabadhaa soo caawi. Goorma ma aragtay ay aada u tegaysaa saaxiibtay? Saaxiibtay way xanuunsan tahay, saaxiibtay caawi, laba caruuray haystaa, cidlay degan tahay, saaxiibtay orod usoo adeeg, saaxiibtay qaad orodo, waxay u baahan dhakhtar bay ballan leedahay gee, saaxiibtay oo hadhow ninkii layga qaado. Yaa iskale dhibkaas?
Yaa iskale?